Maanta waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay xukun dila Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo xukumay isku mid ay ku kala dhaceen Juun iyo Julaay 2017, kadib markii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku heshay cadeymaha ah inuu dil u geystay May 3dii 2017 Allaha u naxariistee marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, kaasoo ahaa xildhibaan iyo wasiir ka tirsan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, waxa uuna ahaa wasiirkii howlaha guud. Muddo 5 sano iyo dheeraad ah oo Axmed Caydiid u xirnaa ficilkaasi dilka ah oo u geystay wasiir Siraaji ayaa ugu dambeyn waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday Caydiid dil toogasho ah, iyadoo isla maanta lagu fuliyey dilkaasi. Waqtigii la dilay wasiir Cabaas Siraaji ayaa waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ehelada wasiirka la dilay marar dhowr ah ugu baaqeen inay u helaan cadaalad wiilkooda, balse taasi ma dhicin. Muddo dheer kadib oo laga warsugayay sida loo maareyn doono kiiska wasiirka la dilay, maanta oy taariikhdu tahay 22da Oktoobar ayaa waxaa wasiirka ninkii dilay lagu fuliyey xukun qisaas ah.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii lixaad 2017. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii toddobaad 2017, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Ciise Koonaa, M24 TV, Muqdisho.